Daqiiqado ka hor ayaa mar kale jug culus waxaa laga maqlay godka Jilacow oo ah xarun muhiim ah oo ay maamusho hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo gelinkii dambe ee maanta weerar qarax ku bilowday ay ku soo qaadeen xubno la sheegay in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wararka haatan la helayo ayaa sheegaya in ay socoto rasaas xoog leh oo ay isweydaarsanayaan xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee gudaha galay iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la maqlayaa dhawaqa hubka noocyadiisa kala duwan oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay buux dhaafiyeen godka Jilacow oo ahayd goob lagu xiro dadka ku eedeysan in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xaaladdu waa mid dagaal, mana la saadaalin karo sida uu xaalka isku beddeli karo maadaama dagaalku uu yahay mid weli ka sii socda godka Jilacow oo dhinacyadu weli ay isfara saarayaan. Qaraxii dhacay iyo israsaaseynta ama dagaalka dhex maray labada dhinac ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la tilmaamayaa in xubnihii weerar ku qaaday goobta qaar ka mida la dilay, iyadoo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ay halkaasi ku dhinteen halka kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Xaaladda ilaa haatan waxa ay u muuqanaysaa mid waqti badan qaadanaysa dagaalka socda. 8dii fiidnimo ilaa iyo 9ka habeennimo iyo daqiiqado ayaa la tilmaamay in xaalku uu ahaa mid deggan oo aysan jirin wax rasaas oo dhinacyadu ay isweydaarsanayeen, taasi oo dadka inta badan ay u fasirteen in markaasi weerarka la soo afjaray. Laakiin xaalka ayaa isbedelay kadib markii jug culus mar kale laga maqlay godka Jilacow, islamarkaana haatan rasaastu ay ka socoto. Wixii warara ee ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga soo socda haddii Allah wadale uu raali ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.